Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa lasoo gaadhsiiyey gabadh yar oo da-deedu tahay 12 sano jir oo ku gubatay gaasta cuntada lagu karsado, iyadoona dabku waxyeeleeyey dhammaan jidhka gabadhan yari. Xaaladda gabadhan yar ayaa lagula tacaalayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa ka warbixinaya ehelada gabadha yar oo sheegay inay ku gubatay gaasta cuntada lagu kariyo.
Caruura waana agoon, hooyadeed way xanuunsanaysaa. Inan yaro walaasheeda oo umula bay biyo faxa u taagaysa. Kabacdi maraday ku qabsatay, dibigaasay marada ku qabsatay, way ku dhigtay tanayso. Aabaheedna uu dhintay, shan qof, toddoba qofna ay u yar tahay, waxna ayan haysanin.
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee dhankooda sheegay in 40% uu gubtay jidhka gabadhan yari, haatana lala tacaalayo xaaladeeda caafimaad.
Halkan aynu joognaa waa cusbitaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan waxaan joognaa qaybta bukaanjiifka ee dumarka. Waxaa la keenay maanta gabadh gubatay, dabiya dacal gubatay. Wixii cusbitaal ahaan shaqaalaha caafimaadka u qaban karayeen, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalku way u qabteen. Intii beeska asaasiga ahayd loo qaban lahaa dhan waa loo qabtay. Waxaan la soo gaadhay run ahaantii inuu qof dee reer danyara ka soo jeedo, aabaheedii hooyadeed midna aysan la soconin, midna aysan haysanin. Runtii qof kasta oo muslim leh oo dareen leh oo jir naxaya leh oo jecel inuu dadka caawiyo, qofka noocan oo kale waa qofkii la yidhi ha laysugu tago, ha loo gurmado. Way wada gubatay dabida saad arkaysaanba. Waxaan codsanaynaa in qof kasta oo door ka qaadan karaa inay fadlan caawiyaan oo ka soo qaataan. Cusbitaal ahaan inta aanu faraynaa waa intaas.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.